بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كان تعالى تفسير القرآن الكريم سورة البقرة ayaanu bartamadeeda juskii labaad aanu dhex maraynay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxaju, xajka iyo waqtigiisu, ashhurun, bilo weeyaan, macluumaatun, la yaqaano. Faman farada, ninkii ku farad
yeela, fiihina dhexdooda, calaa nafsihi, naftiisa xaj ku farad yeeloo niyooda, alxaja, xaj niyooda, falaa rafatha, jimaac haweenka loo golmooda ma jirto, walaa fusuuqa, cisyaan iyo macaasi lama samayna male, walaa jidaala, dood, filxaji, xajka dhexdiisa lagu sameeyana lama ogolo. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo, min khayrin, khayr oo xajka dhexdiisa aad ku samaysaan oo ama sadaqaa ama cibaado kalea, yaclamhu llaahu, alla waa og yahay. Watasawaduu, sahay qaata oo xajka markaad u socotaan sahay qaata. Fa ina khayra zaadi, sahay midda u khayr badan, attaqwa weeye. Maa yutaqaa bihi su'aalu nnaasi weeye, dadka su'aalahooda, maa yutaqaa bihi su'aalu nnaasi, dadka su'aalahooda waxa laiskaga maaragtay lagaga dhowrsada wey. Wattaquuni, anigana iga baqo, Alla subxaanahu wa tacala uu leey, yaa ulil albaabi, cuquusha kuwa u saaxiibkahow. Laysa, ma ahaanin, calaykum, korkiinna, junaaxun, dembi, an tabtaguu, inaad dalabtaan, fadlan, risqi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa aad risqi ka dalabtaanood xajka dhexdiisa aad ganacsi ku samaysaan. Fa idaa afadtum, markaad ka soo noqotaan oo ka soo shubantaan, min Carafaatin, Carafaat ka soo gadoontaan, fadkuru llaaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcar alxaraam, buurta oo Masdelifa dhexdeeda, Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaa ku xusa. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, suu idiin hanuuniyey iyo khayrkaa iyo nicmadaa uu idin siiyey. Wain kuntum, wainhu shaaniya, kuntum, aad ahaateen, waxaad ahaateen, ama wainhu shaaniya, kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, min qabli an hadaahu llah, ilahay intuusan idin hanuunin ka hor, ama min qabli alqur'aan, qur-aanka intaan la soo dejinin ka hor, la min addaalliina, kuwa dhunsan ayaad ka mid ahaydeen. Uma afiiduu, shumaay oo gadooma, min xaysu, meel, afaada annaasu, dadku ay ka soo gadoomayaan oo Carafaha ka soo noqda haddaad reer Quraysheed tihiin. Wastakfirullaha, alla dembi dhaaf weydiista. In Allaha, allana, ghafuurun, mid dembiga dhaafo waya, raxiimu, naxariista. Fa idaa qadaytum, markaad dhammaysaan ood gudataan, addaytum weeyaan, manaasika alxaj, xajka manaasigtiisa iyo acmaasha xajka markaad gudataan oo dhammaysaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xusitaankiinna, aabaa'akum, aabbayowgin saad u xusi jirteen, ow ashadda, wax ka daran, dikran, xagga xusitaanka. Fa min annaasi, dadkii buu ka mid ahaaday, man baa ka mida, yaquulu, dhihi, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, xasano iyo nicmo iyo wanaag nagu sii. Wamaa lahu, umana ahan, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, min nasiibin, nasiib uu aakhiro ku leeyahayna ma jirto. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu, dhihi, rabbanaa aatina, allow nasii, fi dunyaa, adduunka dhexdeeda, xasanatan, nicmo, wa fi laakhiratina xasanatan, nicmo, waqinaa, allow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana allow naga ilaali oo naga badbaadi. Ulaa'ika, dadka noocaas oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay nicmo iyo wanaag weydiisanhaya, lahum, waxay leeyihiin, nasiibun, nasiib baa u ahaaday, mimaa kii kasabuu ay kasbadeen. Wallaahu, allana, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Cashirkeennan caawa wuxuu giddigii uu ku saabsan yahay xajkuu ku saabsan yahay, oo cashirkii horaanu soo bilownay xajka laga soo hadlay, waa timu lxaja waalcumrata iyo waxyaabihii ku saabsan baanu ka soo hadalnay, oo cashirkeenna horuu toos ugu xidhan yahay. Xajkiiba caawa halka lagu gebagabaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxaju ashhur macluumaat, bimacnaa alxaju yani waqtu lxaji wey, xajka waqtigiisu, ashhurun, bilo weeyaan, macluumaatun, la yaqaano, waa bilo la garanhaya wey. Halkaa culimmadu dhowr maaragtay aragti ama dhowr masala halkaa gelaysaa dheheen. Qodobka koobaad, maa hiya ashharu lxaj? Xajka bilihiisa waa kuwee? Halkaa culimmadu markii lasoo ururiyo laba qowl Ayay halkaa qabaan. Qole waxay leeyihin ashhurulxaj waxaa la yihahdaa waa bisha Shawaal iyo Dulqicda iyo 10-ka u horeeya ee Dulxija, bisha Carafa 10-keeda hore. Intaasaa ashhurulxaj la yidhahdaa bay dheheen. Intaanbuu qofku xaj uu xidhan karaa, waa Shawaal iyo Dulqicda iyo 10-ka u horeysa ee Dulxija. Qowl kale waxay leeyihiin ashhurulxaj waxaa la yihahdaa saddexdaa bilood oo Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxijo oo dhan ayaa la yihahdaa bay dheheen, saddexdaa bilood. Idan labadaa aragtiba way jiraan. Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, qolyaha dhahaya waa 2 bilood iyo Dulxijo 10-keeda hore, wixii 10-kaa ka dambeeya xaj lama samayn karo wey. Ama qolada dhahaysa saddexdaa biloodoo wada dhammaystiran weeye, ilaa acmaasha xajka qaybo ka mida bisha Dulxijo dhammaadkeeda la samayn karaa, sida jamaraadka tuurmahooda la tuuro oo kale, ama maaratay oo bisha 10-keeda ka dambeeya qaabkood la tuuro, sida dawaaful ifaada haddii la doono bisha aakhirkeeda la dawaafi karaa. Idan farqigaasaa u dhexeeya. Dhinac kale haddana ay ka fiiriyaanoo waxay haddana dheheen oo hadal geliyeen, qofku bilahaas ashhurulxaj mooyaane ashhurulxaj waxaan ahayn ma xarman karaa? Goor muu xarman karaa u bannaan inuu xarmado? Ma ashhurulxaj mase sanadka oo dhanba, 12-ka bilood ee sanadkuba wuu xarman karaa qofku xaj? Qole waxay dhaheen ashhurulxaj waxaan ka ahayn ma xarman karo qofku, oo Shaaficiyadu ay u xoog badan tahay. Bilaha loo astaameeyey xajka oo Shawaal iyo maarata Dulqicda iyo Dulxijo 10-keeda horaa, haddaad doonta iyadoo dhanba iska dheh, saddexdaa bilood waxaan ka ahayn qofku xaj ma xidhan karay dheheen. Hadduu xidhana otomatikiyan cumra isu bedeli bay dheheen, cumru isu bedelaya. Tusaaleahaan Ramadaan oo kale xaj ma xidhan karti, sidoo kale Shacbaan oo kale, Rajab oo kale, maaragtay Jamadul Aakhir oo kale, sidoo kale Jamadul Ula oo kale, Rabiicu Lawal, Rabiicu Thaani, Safar, maaragtay Muxaram, laga bilaabo sanadka awalkiis. Yani intaasoo bilaha saddexdaa bilood mooyaane inta kale sagaalka kale lama xidhan karay dheheen. Maxaa yeele haddaad xidhatina otomatikiyan wax isu bedeli bay dhaheen, cumra isu bedeli. Qowl labaad baa jiro oo waxay ay jamhuur u badan yihiin. Waxay leeyihiin maya, sanadka oo dhan qofku wuu xidhan karaa, waa karaaha mooyaane wuu xidhan karaa. Waxaa ku dheeraan un mooyaane maaragtay dharka uu qabahayo taxallulkaa ku dheeraan mooyaane wuu qabi karaa bay dheheen. Maaragtay bilaha kaleba wuu xidhan karaa, laakiin waa karaahay dheheen. Adiladooda qolo kastaba waxbay soo deliishadeen, qolo kastaba waxbay deliishadeen. Marka niqaash dheer bay ka sameeyeen, laakiin waxaad moodaa qolada tiri saddexdaa bilood buu qofku xidhan karaa, wixii kalena cumray noqonaysaa, qoladaasaad mooddaa inay xoog badan yihiin. Halkaasna xajka ayay maaragtay kaga niqaasheen. Marka alxaju ay waqtuhu wey, waqtu lxaji ashhurun bilo weeyaan, macluumaatun la yaqaano, waa bilo la garanhayo wey. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Faman farada, faradka waxaa loo jeedaa qofkii naftiisa ku farad yeela oo xaj niyooda bilahaas lasoo sheegay dhexdooda, xajkii isku farad yeeloo niyo xaj see kugu farad noqon? Waa inaad xaj niyootihad. Waxyaabihii xaaraamta ka ahaabaa loo sheegay. Markaa rafath oo jimaac loo jeedo, jimaac ma samayn karo, fusuuq iyo macaasina looma ogolo, maaragtay jidaal iyo dood inuu xajka dhexdiisa ku sameeyo bilahaana lama ogolay dheh. Faman farada, faman alzama nafsahu fiihina bilxaji wey, yani xaj ninkii naftiisa laazimiya biniyati, ninkii niyooda. Waxaa kaloo la dhihi karaa faman farada, ninkii niyooda, fiihina bilahaas alxaja, xaj ninkii niyooda, falaa rafatha, jimaac ma jiro, walaa fusuuqa, fisqi iyo macaasina looma ogolo, walaa jidaala, doodna lama ogolo, fi lxaji, xajka dhexdiisa. Marka nafyigaas bimacnaa nahyi wey, falaa tarfuthuu wey, jimaac iyo waxaa ha la imanina, walaa tafsuquu, fisqi iyo xumaan ha la imanina, walaa jidaala walaa khisaam, markaa khusuuma iyo dood lama ogolay dheheen. Culimmadu waxay leeyihiin walaa jidaala waxaa dhici kartay dheheen, oo tafsiir qaarkood ay geliyeen, doodaana waa midka loo xoog badan yahay oo tafsiirka xoogga badan. Waxaa kale oo ay leeyihiin walaa jidaala, dood dambe oo xaj lagu dooda ma jirto, waa la caddeeye wey. Mar haddii la yihi alxaju ashhuru macluumaat, bilihii xajka mar haddii la caddeeye waa bilo macluumoo la yaqaano la yidhi, dood dambe oo laga murma xajkii Axkaamtiisii baa la caddeeyey oo laga soo wada hadlay, inii Carafo laga soo noqon hayo, inii halka Carafo la istaagi, fulaan fulaan, waxaasoo dhan. Idan wax dood la dhihi ma jirto. Waxaa kaloo ay leeyihiin dooddu waxay ka iman jirtay, saanu arki doonna xadiidka iyo sabanusuulka noogu iman doonta, Quraysh nimanka la yidhaahdo yaana istaagi Carafo mayna istaagi jirin, Musdelife oo xaramka ka mida mayna dhaafi jirin. Annagu aalubeyt baa nahay, xaramkaan ilaalinaa, dadka lamid ma nihin, marka halkan ma dhaafaynay dhihi jireen. Ummadaha kaloo dhanna Carafay istaagi jireen. Had iyo jeer waa la murmi jiray de, war idinku Musdelife maxaad u istaagaysaan, maad Carafa soo istaagtaan baa la dhihi jiray, iyo ma istaagayna annaga. Marka way dhammaatay wey, mar hadduu sharcigii uu na wada amray dhammaanteen, maaragtay nimankii Quraysh iyo kayrkoodba Carafaha la istaago oo saa loo bayaamiyey, marka muran dambe ma jiro, waa dhammaaday wey, muran dambe oo la samayn mala weeyaan. Marka taana waa arrin ay dhahaan wey. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu llaahu bal wax allaale wixii wanaag oo samaysaan oo khayr oo sadaqa ah iyo wanaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin og yahay weeye. Maaragtay Alle wuu og yahayo, wuu idinka thawaabin weeye. Meeshan la yidhi maaragtay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, fii Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan aayaddaas sabab nuzuul bay lahayd fii Saxiix Bukhaari iyo kayrkiiba, min xadiid Cabdullahi bin Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay nimankii reer Yaman, kaana ahlulyaman, nimankii reer Yaman yaxujuuna walaa yatazawaduuna, way soo xajihi jireen, wax sahayana mayna soo qaadan jirin. Naxnu mutawakiluuna cala Allah bay dhihi jireen, Ilaahay baanu tala saaranaynaa, waxaanu u soconnaa beytka Ilaahay, fa rabbunaa yudcimunaa bay dhihi jireen. Rabbigaa Rabbi baanu beytkiisa u soconnaa, beytka Ilaahay baan u soconnaa, Ilaahayga beytkiisa aan u soconno, huwa aladii yudcimunaa, asagaa aan cunto nasiinayay dhihi jireen. Markaasa waxay samayn jireen, fa idaa qadimuu Makata sa'aluu nnaasa, markay Maka soo galaan dadkay su'aalo weydiisan jireen, marka gacmaha hoos dhigan jireen, war noo gargaara oo waxna siiya ayay dhihi jireen, su'aalo ayay dadka weydiisan jireen. Fa anzala Allahu, Ilahay baa marka wuxuu soo dejiyey watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni baa Ilahay soo dejiyey. Idan waxaa lii war sahay qaataa lii, isma diidaysa inaad beytka Ilaahay iyo cibaadadana soo gudatay, sahayna aad qaadato, bini aadamka aad ka kaaftoontay, isma diidayso. Ee waxaa weeyaan iska daaya tasaa'ulkan iyo dhaqankan aan fiicnayn iyo sahay qaadasho la'aanta joojiya. Aayad markaa xadiid maaragtay sabab nuzuulka aayadda saasay ku soo degtay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahy watazawaduu, sahay qaata, maa yuballiqukum lisafarikum, safarkiina waxa idin gaadhsiiya muhiimadaad rabteen iyo meeshaad u socoteen, maaragtay waxa idin gaadhsiiya u sahay qaata. Maxaa yeelay waxaa ugu khayr badan fa ina khayra zaadi attaqwa. Attaqwa waxaa la dhihi karaa maa yutaqaa bihi su'aalu nnaas. Zaad waxaa ugu khayr badan waa midka lagaga kaaftoomo bini aadamka su'aalihiis, maa yutaqa. Ama waxaa la dhihi karaaba taqwada Ilaahay wey, oo Rabbi aad ka cabsatay. Midkaa Rabbi ka cabsigiisa wuxuu keenayaa inaad bini aadam wax weydiisanin. Labadu waa la dhihi karaa. Wattaquuna yaa ulil albaab, cuquusha kuwa u saaxiibkaw ana iga baqo. Alla subxaana wa tacala ulil albaabka si khaasaneed yaa taqwada loogu tiiriye oo la yidhi iga baqa. Maxaa yeelay waa dadka cuquusha saliimka u saaxiibka, ayagaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayaan. Aayaddan kale ku soo xigto li laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Aayaddan ayadna sabab nuzuul bay lahayd, sida ku sugan maaragtay Bukhaari iyo kayrkii baa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa min xadiid ummuna Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaa ayaa waxay leedahay markii la leeyahay maaragtay, ama xadiidka Cabdullah bin Cabbaas baan leeyahay, cafwan, fi Saxiix Albukhaari min xadiid Cabdullah bin Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay aayaddan sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa kaanat Cukaadu, suuqa Cukaada la yidhaahdo, iyo wa Majanna, suuqa Majanna la yidhaahdo, iyo Wadulmajaaz iyo maasha maarata. Kaanat Cukaada waxay ahayd iyo wamajanna iyo Wadulmajaaz aswaaqan, suuqyaal bay ahaan jireen fi ljaahiliyati qabla alislaam. Falama kaana alislaam ama falama kaana alislaamu, islaamkii markii la helo, islaamkii yimid, fakaannahum saxaabadii ta'ahamuu fiihi, oo ayagoo maaragtay dembi ku dhicitaan maaragtay ka cabsaday hadday suuqaas wax ka soo gataan ama ay ganacsi wax geeyaan. Markaasa waxaa soo degtay laysa calaykum junaaxun, maaragtay baa soo degtay aayadda laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum, oo macnaheedu uu yahay Saddex suuq oo waaweyn baa Maka agaheeda ku ooli jiray. Waa suuq Cukaada la yidhaahdo, iyo suuq la yidhaahdo Majanna, iyo suuq la yidhahdo Dulmajaaz. Saddexdaa suuq oo waaweyn baa Maka ku ooli jiray, Maka hareeraheeda. Bimacnaa dhinaca Daa'if markii laga yimaado Cukaadaa ku ooli jirtay. Cukaada markii lasoo dhaafo, Maka loo soo dhaafo, Majanna lasoo mari jiray, kadibna Dulmajaaz, kadibna Makaa la iman jiray. Waxay samayn jireen jaahiliyadii markaa bisha Dulqicda la yihahda awalkeeda ayay intay soo kacaan bay suuqa Cukaada imanayaan. Nin kastaba alaab buu soo qaadan, ninkii alaab wadayna suuqaasu usoo qaadi, ninkii lacag watayoo inuu wax ka gato suuqa rabana halkaasa la wada iman jiray. Waa bisha Dulqicda la yihahdo kowgeedaa la iman ilaa 20-ka Dulqicda waxaa la joogaya suuqa Cukaadaa la jooga oo Daa'if agteeda. Halkaasaa ninkii alaab wadana oo alaabtiisii iyo xoolihiisii wixiisi uu ka gadan, xajna way u socdaan. Had kii lacag watayna alaabihiisii wixiisi uu ka gadanhayaa. Markii Dulxija ay gaadho, Dulqicdo ay gaadho, 10-ka ay 20-ka ay gaadho baa laga soo tegahayaa. Suuqa Almajanna la yihahda haddana la iman ilaa bisha Dulqicda dhammaankeeda, 10-ka beri ee Dulqicde u dambaysa haddana suuqaa la jooghayaa. Dulqicde markay dhammaato, Dulxijo bilato, yaa laga soo tegahayaa. Waxaa la imanhayaa Dulmajaaz baa haddana la imanhayaa. Waa suuq kaloo isna weyn oo xagga Maka soo xigay ilaa laga gaadho Dulxija 8-deeda, yowmu tarwiya ilaa laga gaadho suuqaasay jooghayaan. Maalinka sideedaad bay ka baxayaan oo xaj ay xidhanhayaan oo halkaasay Carafa ka aadayaan. Sidaasay samayn jireen qabla alislaam jaahiliyadii. Idan saxaabatu rasuulillaahi waxay dhaheen suuqaqii weli waa, islaamku markuu yimid suuqaqii weli way jireen. Haddaan suuqaqaa u kacno oon wax ka soo gadanno, ama innagu intaan alaabo soo qaadnaan suuqaa geyno oon ka faa'idno, hadda jaahiliyadii waxay samayn jireen amaan ku dhacnaa. Marka dembi bay halkaa ka cabsadeen inay dembi ku dhacaan. War wixii jaahiliyadii lagu dhaqmi jiray haddaanu innagoo cibaade iyo xaj u nimid intaan alaabo soo qaadno aanu suuqaa geyno oonu maaragtay ka gadno, haddii xaaladdii amaan ku dhacnaa bay dheheen, oo arrintaa xaraj iyo culays nooga timaada. Marka ithmi iyo dembi bay ka baqeen. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey. Waxaa la yidhi wax dhibaata ah ma leh inaad xaj asal u timaadaan, xajka iyo acmaashiisa markaad dhammaysataanna aad suuqaqaa aad wax ka soo gada, aad wixii aad wadateen aad geysaan ood ka macaashtaan, wax dhibaataa ma lahali. Waa min yusri lislaam bay ku tusinaysaa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan. Fadligaa waxaa weeyaan waa risqi weeye min rabbikum, wax dhibaataa ma lahali. Waxay la mid tahay faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuru llah. Yani faidaa qudiyat isalaat, bimacnaa salaadii markii la guto oo salaadii la dhammeeyo maaragtay, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafo, ha fadhiyina masaajidka, wabtaguu min fadli illaahi, risqiga ilaah iyo takasub iyo shaqana raasada. Tan marka waxaa la laysa calaykum junaaxun weeyaan ayadna. Idan marka xadiidkaasna aayaddaas sababu nuzuulkeeda ayuu tusinhayaa oo saasay kusoo degtay. Culimmadu marka waxay leeyihiin xajku waa cibaado wey, waana cibaado iyo mucaamalo isku dhex jira, labaduba wuu noqdaa. Marka inaa asalka aad usoo niyooto xaj usoo kacdi, xoogaana aad ku soo darsati oo tiraahdi bal xoogaana aad ka soo faa'idi, wax dhibaataa ma lahay dhaan culimmadu. Xaj baad u soo kacday, haddana alaabo aad ka maqashay xaggaa iyo meesha xajka inay beec ku leedahay oo fiican tahay baad horey u soo qaaday. Waxyaaba aad qaadi karti baad soo qaaday, hore u soo qaaday. Ilahu maa diyaarad ku soo qaadi, maa doon ku soo qaadi, waxaad doonta ku soo qaad. Yani alaaba xaggaa lagugu sheegay suuq inay leedahay baad horey usoo qaadatay, laakiin asalkaadu xaj baad u socota. Xajka markaad dhammaysatayna alaabtaadii haddaad suuq geysi ood Maka iyo meelihii ku saabsan aad ka gadati ood ka faa'idi, wax dhibaataa ma lahay dhehen. Wax dhibaato middaa ay leedahay ma jirto. Laakiin laba arrimood baan la ogolayn baa. Kow, niyadaadii horeba xaj inuusan ahayne xajka waad ku dhex dhuumanaysaa un mooyaane ganacsi inuu yahay, taas lama ogol. Waa arrin aana sax ahayn wey. Aad tiraad war xajka waanu iskaga dhex dhuumanhayaa, waanu iska niyoonhayaaye, ee asalkaygu waxaan anu u socdaa inaan ka ganacsadaa meeshaan rabaa. Maxaa yeelay niyadaadu xaj ma waa adduunya raadis weeye. Taa waa mid aana sax ahayn wey. Waxaa kaloona sax ahayn baa lihi adduunya raadis waxaa la rabaa inuu ay taabic u ahaato xaj. Muhiimada koobaad waa xaj wey, wixii risqi raadisana inay daba socotaa la rabaa. Marka risqi raadiskii hadduu ka xoog badiyo daacadii iyo cibaadadii iyo xajkii, hadduu ka xoog badiyo oo maaragtay ayba niyadaadii iyo mashquulkaadii iyo wixii oo dhanba aad adduunyadii iyo Suuq iyo beecii aad ku mashquushay ood xajkii iyo adkaartiisii iyo amaakintii iyo wixii lagaaga baahnaaba aad cagajiid ku samaysay, waa arrin aana saxayn bay dheh. Lama ogola arrimahaas. Ee waa inuu xajku uu yahay waxa maaragtay ugu horreeya ee maaragtay aad niyoonaysa ama camalkaadii waxaad u tafaruqaysa. Halkaas ilaa man raxima rabbuna mooyaane waxaad mooddaa inay soo geli dadka hadda xamalaadka qaadahaya ee dadka xujayda u qaadahaya, ilaa man raxima rabbuna mooyaane aqlabkoodu waa adduunye raadis wey, say adduunye wax oga heli lahaayeen wey. Saas darteed baa dadka xayeysiiskay u samaynhayaan iyo waxyaaba meelaha laleeyahay waa lagu dejin iyo qaabka dadka loo maamuli iyo way xayeysiinayaan. Hotel saasaan idin dejinaynaa, khidmadaasaan idin samaynayna. Hadhow markii meeshii la tagana wixii wax ka bedelan ayay dadka u tagayaanoo shaqo ku lahayn. Marka waxaa ka xoog badiyey daabicii iyo dhaan jaanibkii magaran adduunya raadsigii baa ka xoog badiyey. Laakiin hadday dhihi lahaayeen inay dadka u khidmeeyaan ay niyadoodu ahaan lahayd oo dhaqaalaha ay ka qaadaan inay dadka ku kharashgeliyaan, wixii Ilaahay oga soo reebana ay arkaan, waa alxamdu lilahi wey. Laakiin inay ay ku xisaabtamaan imisaa calaa qof kaaga soo hadhi waxaad ka qaaday, idan wax kasta ay ku cidhiidhiyaan, waa arrin khatara arrintaas. Kadib baa waxaa laga hadlay fa idaa afadtum min carafaatin baa Carafa markaad ka soo shumantaan, ifaada laga cabiray. Fayd waa daqiiq, waa cibaaro daqiiqa weeyaan oo Qur-aanku uu cabiray. Faydku waxaa la yihahdaa faadalmaa, biyihii baa markaa yaa jabsaday oo shumay baa la. Biyuhu markay xad dhaafaan oy butaacaan oo webigu uu jabsado meesha ayaa la dhihi faada. Sidoo kale faydaanaad baa yaa dhacay baa lagu dhihi, oo webiyaashii iyo togagii iyo wixii oo dhan baa isku wada daroo burqaday, fayd baa laga cabiraa, waa faada baa la leeyahay. Marka maxaa saa loo leeyahay? Dadku markay Carafa galabkii subaxii markii maalinka sagaalaad Carafa la tago ilaa gabalku ka dhaca la joogo, gabalku markuu dhaco makhribkii iyo cishaha Musdalifa lagu jamciyaa. Makhribkii markii qoraxdu dhacdo dadka markii la sii daayo askartaa celcelin, oo intuu gabal ka dhaco askartaa celin. Gabalku markuu saa u dhaco, markii dadkii ooda laga qaadoo la sii daayo, biyo shumahayaad moodaysaa. Yacni cadadka iyo awooddooda iyo gurdanka iyo daryaanka lugta ay dhulka ku dhufanhayaan ka baxaysa. Gawaadhidii iska daaya, lugta keli ay lugaynhayaan, dhulka ay lugta ay la dhacahayaan daryaanka ka bixi iyo guuxa biyaad moodaysa. Marka Qur-aanku wuxuu ka cabiray biyo shumahaya camal wey. Fa idaa afadtum baa markaad ka shumantaan, oo macnaheedu ay tahay markaad ka gadoontaan Carafa oo maarata aad u kacdaan Musdalifa aad aadaan wey. Marka fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Mashcarulxaraamna waa Musdalifa meel ku taala dhexdeeda, Musdalifa wey. Khaasatan culimmadu hadda waxay dhahaan waagaas meel buuri wax yar bay lahayde, buurtii wax o dhan waa la baabi'iyey. Meesha hadda masaajidka Musdalifa uu ku yaallo halkaas weeyaan baa la dhahaa Mashcarulxaraam. Marka Mashcarulxaraam agteeda Ilaahay ku xusaaliya, xuskaa Ilaahay Mashcarulxaraam agtiisa lagu xusahayo waxaa noqon waa Musdalifa dhexdeeda buurta meesha weeyaan. Waxaa weeyaan waa duco iyo adkaar iyo talbiyo iyo salaadii oo cishi iyo maqrib lagu jamciyo iyo fajarkii oo lagu tukado, intaasoo dhanba way noqonaysa dikri Ilahay. Ducada ina halkaa lagu badiyo, talbiyada la badiyo iyo waxaasoo dhan weeyaan. Marka Carafa markaad ka gadoontaa weeyaan, marka Ilaahay xusa. Markaad Musdalifa aad baridaan, talbiyadii iyo tahliil oo laa ilaha illa Allahu la yihahdo iyo ducadii iyo waxaasoo dhan cinda mashcari xaraam halkaa ku sameeyaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday annahu waqafa maaragtay bihi mashcar xaraam kaasuu istaagay, yadkuru marka yadkuru llaha wayadcuu xata asfara jiddan, ilaa waagii uu si fiican u caddaado, qoraxdu inay soo baxday kusoo dhowaato ayuu sidaa waday. Marka waa tacliimaad la siinaya, dikriga Ilahay halkaas badiyali. Haddana mar labaad baa lagu celiya, waxaa lihi Ilaahay xusaaliyi sida uu Ilaahay idiin hanuuniyey, hidaayadaa Ilaahay uu idin siiyey iyo wanaagga macaalim uddiin iyo xajka manaasigtiisa iyo waxaasoo dhan Ilaahay uu idinku hanuuniyey, sida marka Ilaahay u xusa, markaa hidaayada uu Ilaahay idin siiyey marka Alla xusa. Waxaadna ahaydeen baa intayna hidaayada Ilaahay iyo Islaamku idiin imanin dad baadi ah oo waxba kala ogeyn ayaad ahaydeenoo Ilahay baa subxaana wa tacala idin hanuuniye wey. Kadib haddana waxaa la yidhi uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Tartiib marka tartiibtan faidaa afadtum min carafaatin iyo uma afiiduu min xaysu afaada annaasu, tartiibteeda halkan tartiib ahaan kuma socoto. Marka halkan waxay sabab nuzuul bay leedahay. Umunaa Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaah ayaa waxaa laga warinayaa, waxay tiri Kaanat Qurayshun, nimanka reer Quraysh la dhihi jiray, waman daana diinaha, iyo ciddii diintooda diin ka dhigatay oo isku diin ay ahaayeen, yaqifuuna bilmusdelifati bay istaagi jireen. Bisha maarata meesha Musdalife la yihahdo iyo maalinka sagaalaad istaagi jireen. Wa kaanuu yusamuuna, waxaa lagu magacaabi jiray alxumsu baa la dhihi jiray, alxumsi baa la dhihi jiray, aalubeyt baa nahay bay dhihi jireen. Wa kaana waxayna ahaan jireen saa'iru lcarabi, carab intooda kalena, yaqifuuna way istaagi jireen, bicarafay istaagi jireen, Carafa ayay istaagi jireen. Caaisha waxay tihi: falamaa jaa alislaamu, islaamkii markuu yimid, amara Allahu nabiyahu, Allah wuxuu nabigiisa amray an yaatiya Carafaat, Carafaat inuu tago oo maarata fayaqifa bihaa, iyaduu istaago, uma yafiida, uu halkaa ka minhaa xaggeedu uu ka soo noqdo. Aayadda waxaa soo degtay bay tihi, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu baa soo degtay bay tihi. Aayaddaasaa soo degtay. Yacni nimankii Quraysheed baa waxay samayn jireen xajku qabla alislaam bay ayay samayn jireen. Maxaa yeele maaragtay millati Ibraahim buu ahaa, Nabiyullaahi Ibraahim ayuu ahaa diintiisii iyo asaga ayuuna ahaa ninkii sameeyey oo maaragtay sunnadiisi lagu socdo. Marka Quraysh markii la baxo oo habeenkii Mino la baryo oo subaxii Carafa la aado, ayagu Musdalifa mayna dhaafi jirin. Bartaa Musdalifa ayay istaagi jireen oo maarata buur la yidhaahdo maaragtay Qusax ama halka adu Musdalifa dhexdeeda ayay istaagi jireen. Waxay dhahayaan: annagu aalubeyt baanu nahay, Quraysh baanu nahay, ree Makaanna nahay, beytkaanu ilaalinaa, marka halkan inaan dhaafna lama ogolay dhihi jireen. Carabta kaley dhihi jireen marka idinku socda. Carabta kalena waxay tegi jireen Carafay istaagi jireen. Carafa markii laga soo gadoomayo ayagu Musdelifay kasii noqonayaan. Tiibaa Rabbulcaalamiin uu leeyahay: waxba kama jira wixiin Quraysh haddaad tihiin, uma afiiduu, shuma oo gadooma, min xaysu makaan afaada naasu, dadku meeshay kasoo gadoomayaan kasoo noqda, idinkuna Carafo taga, maxaad Musdalifa ka dhaxaysaan wey? Waxba kama jira wixiini. Xajku ma kala leh nin reer Maka ah iyo qof khaarij Maka ka yimid ma kala leh. Idan Carafo wada istaaga si dadku u istaagaan, marka halkaa ka soo noqda weeyaan. Uma afiiduu wey, shuma weeyaan, min xaysu afaada annaasu. Aayaddan marka uma afiiduu min xaysu afaada annaas waa ijmaal wey, lama caddayn meesha dad ka soo noqonayaan. Aayaddaa kala caddayseen soo maray, fa idaa afadtu min Carafaat, Carafa markaa ka soo noqotaan. Marka uma afiiduu min xaysu afaada annaas, war Quraysh haddaad tihiin, dadku meeshay ka soo noqonayaan ka soo noqda wey, oo ay ka soo shumayaan oo ka soo gadoomayaan oo Carafa. Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay saxaaba maaratay rag badanoo jamhuur ahlilcilmi oo saxaabo iyo kayrkood aba sidaasay ku tageen inay Carafa loo jeedo oo Quraysh laleeyahay halkaa taga. Ibnu Jariir Tabarina wuxuu leeyahay waa ijmaacu saxaaba, saxaabatu rasuulillahi oo dhan baa isku raacay. Tafsiir kale oo laga xoog badan yahay baa wuxuu leeyahay uma afiidu min xaysu afaada naas Musdalifa loo jeedaa, oo umadan markaa tartiib weeye. Faidaa afadtu min Carafaatin fadkuru llah cinda almashcari alxaraam uma afiiduu, haddana socda oo maaragtay ka gadooma, min xaysu afaada naas, dadku meeshay ka gadoomayaan Musdalifa kasii dhaqaajiya wey, oo halkaas iyo Mino usii kaxoy dhagaxtuurka sii aada. Idan tartiibtaasay ku socotaa bay leeyihin, lakin waa laga xoog badan yahay. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leey lowlaa ijmaaca hadduusan jiri lahayn tafsiirka naftirkiisu mid qawi u noqon lahaa buu, laakiin ijmaacu saxaaba ayaa ka xoog badan buu leeyahay. Marka oo nimankii Quraysh baa lagu burburinhayey dhaqankoodii xumaa ay samayn jireen. Dhaqamadii samayn jireen waxaa ka mid ahaa Musdelifadaas oo ayagu istaagi jireen oo Carafo ka dhigan jireen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Kacbada markii la dawaafahayo waxay dhihi jireen dharka Quraysh nin qaba mooyaane nin kale Carafa Kacbada inuu dawaafo looma ogolay dhihi jireen. Oo waxay dhihi jireen carabtiinan kale ama Yaman ama Xijaaz ama Yaman ama meelaha kale ka imanhayaan ee xaramka ka fog, dharkan aad la timaadeen waa dhar aad ku soo dembaabteen, dembi iyo macaasi aad ku soo samayseen, saa darteed inaad ku dawaaftaan lama ogolo. Oo maxaan samaynaynaa? Annaga naga kiraysta dharka, annaga reer Quraysh haddaana dharkaanu qabna, annaga aalubeyd oo Kacbada joogna naga kiraysta dharkaas. Dhaqaalay meeshaas rabaan inay ka soo helaan, dharkaa laga kiraysan oo dee ninkii aan lacag heli karinna oo waxba dhar kiraysan karinna see la yeeli? Isagoo qaawan hadda waafay dhihi jireen, isagoo qaawanoo muriya gacana hadda waafay dhihi jireen. Marka waa dhaqamadii lahaan jire waxaasoo dhan maaragtay waa kii la burburiyo, islaamka baa burburiyoyi maaragtay lama ogolo xajka qof qaawan inuu xajka dawaafo. Idan waa dhaqamadii xunxumaaba ka mid ahaa kana ay dhihi jireen halkaasaanu istaageenna. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war meeshay dad ka soo noqonayaan ka soo noqda, Ilahayna dembi dhaaf weydiista, Ilahayna waa ghafuur raxiim weeyaan. Kadib baa waxaa lagu gebagabeeyey xajka markaad dhammaysaan bale Ilaahay faidaa qadaytum, bimacnaa faidaa addaytum xajka weeye, manaasikakum, manaasigtiinni iyo xajka acmaashiisa markaad gudataan ood dhammaysaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala xusa sida aad aabbayowgin u xusi jirteen ama ka daran. Oo maxay tahay? Waxay samayn jireen bali markay jaahiliyadii markay xajka soo dhammeeyaan meel bay isugu iman jireenoo markaasay faan iyo tafaakhur bay samayn jireenoo aabbayowgood iyo qabaa'il qabaa'il bay markaa u faantami jireen. Nin kastaba aabbihii iyo awowyaalkii waxay qaban jireen iyo wixii buu tirinhayaa iyo ammaantooda. Annagu sidaan baan ahayn oo aabbahaana kan buu ahaayoo kan waxaasay tirin jireen, oo ninba tafaakhurkaa iyo faankaasuu tirin jiray. Marka waxaa la yidhi xajka markaad dhammaysaan maarata Ilaahay xusali sidaad aabbayowgiin u sheegi jirteen si ka badan u sheega, bimacnaa beddelkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xusali. Kadib baa waxaa lagu gebagabeeyey dadka waxaa ka mid ah qaar Ilaahay weydiisanhaya adduunka inuu wanaag ku siiyo, laakiin aakhira aan shaqo ku lahayn. Qaar waxaa ka mid a adduun iyo aakhira intuba Ilaahay weydiisanhaya. Kuwa noocaasoo adduun iyo aakhira weydiisanhaya, wanaag Ilaahay weydiisanhaya oo dhahaya Ilaahu aakhira wanaag, adduunkana wanaag nagu siiya, aakhirana wanaag nagu siiya, cadaabkaadana naga badbaadi oo naga ilaali. Kuwaa waxaa u ahaaday nasiib weyn baa u ahaaday waxay kasbadeen. Amaa kuwa adduun basa weydiistay aakhira nasiib kuma laydha. Waxaa kaloo culimmadu dhaheen waa laba gurubbaa meesha lagu caddeeyeyoo mushrikiintii iyo mu'miniintii baa xaalkooda la kala caddeeyey. Oo mushrikiintu markay xajiyaan iyo gaaladu ay xajiyi jireen adduunyon bay Ilaahay weydiisan jireen. Limaada? Lianna aakhira mamayn rumaysnayn, adduunyon bay weydiisan jireen, adduunyadaasaa wuxuu Ilaahay oga qoray la siin jiray. Amaa mu'miniintii xaalkooda wuu ka bedelaayo adduun iyo aakhiraba Ilahay bay weydiisan jireen ayay markaa culimmadu dheheen. Alxaju xajkii iyo waqtigiisu ashhurun bilo weeyaan macluumaatun la yaqaano. Ee faman farada ninkii niyooda ama waajibiya fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xaj isku waajibiya calaa nafsihi naftiisa xaj ku waajibiya oo niyooda, falaa rafatha jimaac ma ahanin, walaa fusuuqa fisqi iyo macaasi lagu dhex sameeyo maarata macaasi la sameeyo, walaa jidaala dood fi lxaj xajka dhexdiisa dood iyo fisqi iyo macaasi iyo jimaac lagu sameeyo lama ogolo. Jimaaca waxyaabaha buriya xajkuu ka mid yahay. Wamaa tafcalu waxaa samaysaan oo min khayrin wanaagana yaclamhu llaahu alla waa ogyahay waana idinka abaalmarin. Watasawaduu sahay qaata dadka xajka u kaxayow, fa ina khayra zaadi sahay midka zaad iyo sahay waxaa u khayr badan maa yutaqaa maartay bihi su'aalu nnaasi dadka su'aalahooda wax lagaga kaaftoomo wey. Maa yutaqaa wax lagaga dhowrsado su'aalo, su'aalaha iyo bini aadamka wax la weydiisto, ama attaqwa alla kacabsi weeye. Wattaquuna iga baqa yaa ulil albaabi cuquusha kuwa u saaxiibka ahow. Laysa ma ahana calaykum korkiinna ayuha almuslimuun weeye muslimiin haddaad tihiin oo xujayda, junaaxun ismi iyo dembi dushiinna ma ahanin an tabtaquu haddaad dalabtaan fadlan risqi min rabbikum rabbigiin xaggiisa filxaji xajka dhexdiisa haddaad ganacsiga waxaad yar samaysaan wax dhibaataa male. Faidaa afadtum markaad ka soo noqotaan oo ka soo shumantaan min carafaatin carafa xaggeeda markaad ka soo gadoontaan, fadkurullaha alla xusa cinda almashcari alxaraami mashcar alxaraami Musdelifa dhexdeeda agteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusa. Wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum suu idin hanuuniyey. Wain kuntum wain hushaaniya kuntum waxaad ahaydeen min qablihi min qabli alhidaaya hidaayada Ilahay idin siiyey ka hor ama qur-aanka dejiskiisa ka hor, la min addaalliina kuwa dhunsan baad ka mid ahaydeen. Uma afiiduu Quraysh haddaad tihiin shuma oo ka soo noqda min xaysu meel afaada naasu dadku ay ka soo gadoomahayaan oo Carafa oo Muzdalifa dhexdeeda istaagaysaan joojiya. Wastakfirullaha ilaahayna dembi dhaaf weydiista, ina allaha allana ghafuurun mid dembiga dhaafo weeye, raxiimun naxariista. Faidaa qadaytum dhammaanba wixii xaj u kacay oo dhan, faidaa qadaytum markaad gudataan ood maaragtay manaasikakum xajkiinni iyo acmaashii xajka markaad dhammaysaan, fadkurullaha alla xusa ka dikrikum alla xusitaankiisa maarata ama ka dikrikum idinka xusitaankiina aabbaa'akum aabbayowgiin aad xusayseen saad aabbayowgiin u xusi jirteen oo kale u xusa. Markaa weeyaan Ilaahay u xusa sidaad aabbayowgiin u xusi jirteen oo kale. Oo maxaa lagu xusayaa? Takbiir iyo ammaan iyo maaragtay tahliil intuba ku xusa weeyaan. Markaa fa min annaasi dadkii buu ka mid ahaaday man baa ka mida, waa mushrikiintii weeyaan, man baa ka mida yaquulu dhihi rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow aatinaa allow nasiib fi dunyaa adduunka wanaag nagu sii, wamaa lahu mana ahaanin fi laakhirati Aakhirana min khalaaqin, min nasiibin, wax nasiib oo aakhiro ay ku leeyihiin ma jirto. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mida yaquulu dheh, waa mu'miniintii, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunka, xasanatan, wanaag. Xasanada culimmadu waxay dheheen tafaasiir badan bay u sheegeen, lakiin tafsiirka ugu xoog badan waa nicmo wey. Allow adduunkana nicmo nagu sii, wa fi laakhiratina xasanatan, nicmo nagu sii, waqinaa, allow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana allow naga ilaali. Ulaa'ika kuwa noocaas, dadka noocaas ee adduunya aakhiraba, aayaddan waxaa looga jeedaabali waa xafi iyo boorin iyo isjeclaysiin inuu qofku maaragtay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dalbo khayra daarayni, labada daar khayrkooda, daaru dunyaa iyo daaru laakhira, labaduba khayrkooda allowna si inuu yidhaahdo ayaa qofka muslimka la baraya. Ulaa'ika kuwa noocaas labada daarba Ilahay wanaag weydiisanaya, lahum waxay leeyihiin nasiibun, nasiib bay leeyihiin, mima kii kasabuu ay kasbadeen ee nasiibkii leeyihiin. Wallahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu midoo deg deg badan tahay weeyaan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.